Wax u eg xaalad dagaal ayaa laga soo tabinayaa magaalada Muqdisho, halkaas oo sida hadda lasoo tabinayo ay isku hor fadhiyaan ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba ciidankan maxaa isku keenay, maxaa ka dambeeyey ama muxuu ka salka ku hayaa ee colaadan hadda laga soo sheegayo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho iyo askartan ka wada tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ishor fadhiya? Waxaan rabaa muuqaalkan daqiiqadaha kooban socon doona inaan idinkugu faahfaahiyo. Habeenno ka hor, xaafado ka tirsan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxaa isku rasaaseeyey ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaanna ciidan sida lii xaqiijiyey ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo sidaas oo kale ciidan ka amar qaadanaya sargaal ee dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Seyd Cali, Allah u naxariistee, ayaa la sheegay inay isku rasaaseeyeen xaafad ka mid a degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Israsaaseyntaas waxaa markaasi uu dhaawac ka soo gaaray sargaalkaasi ee hadda geeriyooday oo la yidhaahdo Seyd Cali, kaas oo sida la sheegay ka tirsanaa milatariga Soomaaliya. 2 habeen ka hor ayaa falkan u dhacay, laakiin dhaawiciisa ayaa isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho la geeyey. Ugu dambayntiina waa uu u geeriyooday. Waxaana arrintaasi ka dhalatay caro xoog leh, maadaama askartii la shaqaynaysay iyo ciidan kale oo beel ahaan ninkan ay isku beel yihiin ay go'aansadeen in ay u argudaan Allah u naxariistee sargaal lagu magacaabayey Seyd Cali, oo dabcan sawirkiisan oo idiin muuqdo. Waxaa ciidankan oo is aruursaday ay xirteen, sida la ii sheegay, xaafado ka mida degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, si markaasi ay weerar ugu qaadaan ciidan ka tirsan hay-adda NISA oo iyagu markaasi saldhig kula ama fadhigoodu u yahay nawaaxiga ee Daljirka Daahsoon, oo dabcan isla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ka tirsan. Sidaas oo kalena markaasi halkaasi waxaa laga xaqiijiya ammaanka xarumaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii aan lahayd madaxtooyada qaranka iyo goobo kale oo ay ku shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, haddii aan lahaayeen wasaarado iyo xarumo kale oo muhiima. Halkaas ciidanka fadhiya ayay go'aansadeen ciidankan oo dabcan ku beera sargaalka dhaawaca soo gaaray u geeriyooday inay weerar ku qaadaan oo ay u argudaan markaasi sargaalkaasi iyaga hogaaminaya ee la dilay. Taasina waxay keentay in durbadiiba ciidanka NISA ka tirsan ee Daljirka nawaaxigiisa ee markaasi fadhiyey in iyaguna ay is aruursadaan. Halkaasina waxa ay soo dhigeen, sida la sheegay, gaadiid dagaal oo cabdibilayaal ay ka mid yihiin, si markaasi ay markaasi isaga difaacaan haddii weerar uu kaga yimaado ciidankan oo iyana ku jira xaafado ka mida degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dadkii halkaasi kaga dhowaa ayaa dhammaantoodba ee isaga cararay, sida la sheegay, goobtan, iyagoo ka baqdin qaba in ay isfara saaraan labada ciidan oo dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka wada tirsan, kuwaas oo NISA iyo military kale ah. Halkaasina xaaladaas ayaa ka jirta oo sawiradan ayaa noo muujinaya sida goobtu ay isku beddeshay, maadaama halkan ay tahay meel markaasi istaraatiiji ah oo si weyn u isticmaalaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaana kuwooda ee markaasi degmada Boondheere iyo degmooyinka kale ee ku agdhow ee ka yimaada. Xaaladaas ayaa jirta, inkastoo la sheegayo in saraakiil kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan ay ku dadaalayaan in markaasi la kala qaado ciidankan si halkaasi aanay dirir ugu dhicin. Daljirka Daahsoon dabcan caan ay ka tahay magaalada Muqdisho, waxaana lagu xasuustaa in marar kala duwan markaa ay difaacyo ka galeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligii markaasi kooxdii Badbaado Qaran ee ka hor imaanaysay nidaamkii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcanna maadaama ay tahay meel laga sugo ammaanka ee xarumaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, way adag tahay in uu dagaal ka dhaco, maadaama ay u dhow yihiin madaxtooyada qaranka iyo xafiisyada kale ay ku shaqeeyaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii macluumaad ay ku soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadil raalli ka noqdo.